Dhammaantiin salaadiin iyo culimaba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa fadhi ama waa fadhi aad iyo aad u farxad badan oo aan ku bogaadinayo salaadiinta iyo culimada iyo ganacsatadaba ee ku howlan ama isu xil saaray iyagu hawshan inay qabtaan. Hawshan hawl aynu isxasuusinayno ama aynu isu dhigayno maaha, waa hawl qof walba gurigiisa taalla, waa dhibaato qof walba gurigiisa taalla oo haddaana isaga Ilaahay carruurtiisa iyo isaga ka badbaadiyey, ehelkiisaba dee la taalla oo dhibaatada halkaa ka soo gaadhayso. Marka dhib aynu isu sheegayno maaha, waa dhib runtii dee mujtamaceenna saamaysay. Sidaa imika culimmadu ay sheegaysana gaadhay heer aan lala gaban ama aan lala xishoon ama noqdoba wax la yidhaahdo waxaan muxuu ahaa Soomaaligan cusub ee la yidhahdo waa caadi, la yidhahdo wixiiba waa caadi. Marka taa in laga hor tago oo laysku baraarujiyo ciddaa u kacday, waxaynu leenahay Ilaahay idinka saaysiiyo wakhtigoodii qaaliga ahaa u hurtay, muxuu ahaa runtii ay damaqday dhibaatadaasi, innagana ina soo gaadhsiisay. Innaguna wixi aynu ka tari karno oo aynu ka howlgeli karno, aynu ka qaban karno, aynu ku taageerno, una mahadnoqno, uguna ducayno weeye. Manhajkeenna Qur-aankay ku taallaa oo rasuulkeennii baa ina faray inaynu waxa wanaagsanna isfarno, waxa xunna iska nahayno. Uma baahna buug iyo distoor lagu qoro, kii Ilaahay bay ku taallaa. Marka kaa Ilaahay baa ku taallaa ciqaabtiisa iyo haddii Rabbi xukmayo muxuu ahaa wacyigelintiisuba. Intaasun baynu qaadanaynaa, alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar. Dabeedna taasa inoo distoora meel alla meel waabinaysa oo Ilaahay waaburo jeel iyo xadhig ah oo ay ka baxsanayaan ma jirto dee ciddii waxaa lagu soo qabtaa. Waxaan runtii oo kale halkan uga mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaho iska hawl iska xil saarta iyo jananka bilayska maanta Ilaahay muxuu ahaa inoo keenay inugu magacaaban oo ciidamo gaaraba u sameeyey oo isaguna nin wadaada oo arrintaa aad iyo aad isaga xil saaray, isagana u mahadnaqaynaa. Ciddii kale wale xukuumad iyo shacbiba gacan ka siisana waynu u mahadnaqaynaa. Innaguna insha Allahu diyaar baynu nahay. Aad iyo aad baan leeyahay culimmada iyo ganacsatada iyo salaadiintaaba jasaakum Allahu khayr, waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.